Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadooda oo howlgallo roonda ka wada xaafado ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ay toogasho ku dileen xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab oo doonayay in uu weeraro ciidamada. War ka soo baxay booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ciidamada si kadis ah ay ula kulmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar u qorsheynayay ciidamada howlgalka ku jiray, waxaana wararka ay sheegayaan in falka toogashada ah uu ka dhacay agagaarka Baar Jowhar ee xaafadda Suuqa Xoolaha. Abbaare 8dii fiidnimo, ciidamada booliiska oo roonda ku maraya xaafado ka tirsan degmada Hiliwaa ayaa waxa ay toogasho ku dileen mid ka mid ah dhagarqabayaasha Al-Shabaab kadib markii ay si kadis ah ula kulmeen maleeshiyaad hubeysan oo gaadmo ku hayay ciidamada roondada, ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliiska. Xaafadaha degmooyinka Hiliwaa iyo Yaaqshiid oo ka mid ah xaafadaha ugu amniga xun magaalada Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro ay Al-Shabaab xilliyada habeenkii ah ku qaadaan fadhiisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya. Bile Mirabeeriyon, Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.